Rabbilcaalamiin, waxaanu joognaa kaamka barakacayaasha Naasa Hablood. Waxaanu soo booqanay hooyo danyara oo haysata caruur agoona iyo caruur baaralaysa. Iyadaan insha Allah warbixintayna sii doontaa, nala socda insha Allah.
Inankaa yar markii u horeysay isagoo sanad jiraa la helay, wuu suuxi jiray. Imika waa 15 jir. Waa saxaaradana iskama duwo, xafaayadaasaan u geliyaa, waana agoon. Dee Ilaahay baa halkaa casumaya caafimaad darro iyo wax la-aan. Ummadda muslimiintii meel kasta joogtaba Ilaahay dartii hala nagu caawiyo. 100 jeer baa layga duubay, baraha bulshadana waa lay dhigay, laakiin bartii layga duubay unbaan fadhiyaa. Wax isbedel iyo caawinimo iyo dhinaca dhakhtar ilmahaba weli kama hayo. Ilaahay dartii, muslimiinta meel kastoo joogtaba Ilaahay dartii hala nagu caawiyo. Wax taakulan arkayna ma jiraan. Ilmahaas bilaa dareenkaa weeyi. Sidii ilmo yarbaan masaasadna siiya, cuntada xitaa haddaan afka u geliyo ma calaliyo, iska laqaa hadiyo jeer. Markaa intaan cuntada u jilciyo, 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 masaasada ugu shuba, markaasaan siiya.
Saa idiin sheegtay hooyo Ubax, wiilkan yar waa baaralays, waa nin weyno dhowr iyo toban jira say noo sheegtay. Haddana waa arkaysaan oo waxaad moodaa ilmo yar oo imika dhashay. Waa imtixaanka laysku imtixaamaya adduunyada, oo adduunyada laysku imtixaamayaa. Inta waxhaystaa lagu imtixaamayaa, intaan waxba haysan baa lagu imtixaamayaa. Waxay u baahan tahay in loo gurmado, in wixii la tari kara la taro, in la caawiyo. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa uun xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof walaalkii kurbada ka dulqaada, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaame ayuu kurbada ka dulqaadaya. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi qofka qof walaalkii astura, ceebtiisa astura, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo asturaya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahay qofka walaalkii caawiya, Ilaahay baa caawiya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ee khayrka badan ee khayrka jecel. Waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan oo khayr badan, oo bishii acmaasha la labalaabayay, qofku wuxuu la baxo Ilaahay subxaana wa tacaala u labalaabayey. Halkan oo kale waa meelihii munaasibka ay ku ahayd, waa meelihii mudnaa in maaragtay lagu bixiyo, waa meelihii mudnaa in marka waxa weeye sakada oo kale la siiyo. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta wax u geliyey ee ganacsatada leh ee shirkadaha leh in ay qoyskan soo caawiyaan oo sakada ku caawiyaan oo sadaqada wixii kale bixin karaan ama ay ku caawiyaan. Meesha ay degan yihiin waa halkan, waa arkaysaan duruufta iyo maaragtay daryeel la-aanta ka muuqata. Waana wax laysku eegayo, inagunbaa ina lagu eegayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana dhibkaa ugu bedelo wanaag iyo khayr ugu bedelo, ilmaha yarna Allaha caafiyo. Walaalayaal, waxaan usoo booqanay inaanu idiin soo bandhigno ood ka qayb qaadataan. Kule halkaa lambarkeedaanu kusoo qori doonaa. Qof waliba wixii uu awoodi karo ha kaga qayb qaato, Ilaahay dartii hana kusoo caawiyo. Ciddii u baahan ee soo booqatana waxay degan tahay kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood. Magaceedana waxaa la dhahdaa Ubax Maxamed Iimaan baa la dhahdaa hooyadan. Marka insha Allah saa looga warhayo.